Wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta idaacadda codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada warka, waxaana ugu waaweyn: gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo kulankii ugu horreeyay la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo hambalyo soo dhaweyna u diray duqa cusub ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Kulan looga hadlaya dardargelinta amniga degmada Dayniile oo xalay degmadaasi lagu qabtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo Addis Ababa uga qayb galay shirka urur goboleedka IGAD iyo isbuurasho dad ay ku dhinteen oo ka dhacay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala dalka Algeria. Kuwaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu xalay kulan ula qaatay gudoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid salaan iyo sidoo kale soo dhoweyn ah oo gudoomiyaasha degmooyinka Muqdisho ay ugu tageen duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Finish. Waxaana gudoomiyaha cusub ee gobolkan Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish uu gudoomiyaasha degmooyinka kula dardaarmay in ay sii adkeeyaan howlaha shaqo iyo sidoo kale adeega ay bulshada u hayaan. Gudoomiyaha cusub ayaa sidoo kale wuxuu ku dhiirigeliyey gudoomiyaasha degmooyinka inaysan niyad jebin, islamarkaana ay yeeshaan karti iyo hufnaan ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya ay ugu adeegaan. Gudoomiyaasha degmooyinka ayaa sidoo kale waxay uga mahadceliyeen duqa cusub ee Muqdisho soo magacaabista lasoo magacaabay, waxayna u rajeeyeen in uu guto hawshiisa qaran, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee gaaraya 3da milyan in uu u adeego. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tulax ayaa dhanka kale wuxuu hambalyo iyo soo dhoweyn u diray duqa cusub ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Tulax ayaa waxa uu sheegay in duqa cusub ee caasimadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish inay u taallo shaqo culus oo u baahan dhabar adeeg, wuxuuna u rajeeyey in shaqadaasi culus uu Rabbi u fududeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu yahay mas-uul siyaasadda Soomaaliya wax badan ka og, islamarkaana kusoo shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya marxalad kala duwanna soo maray. Wuxuuna sheegay inuu yahay nin waayo araga oo caasimadda Soomaaliya waxa ka socda waayo arag u ah. Madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka ilaa heer shaqaale ayuu sheegay inay heegan u yihiin sidii ay ula shaqayn lahaayeen gudoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Kulan looga hadlayo dardargelinta amniga ayaa xalay waxaa lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir, waxaana ka qayb galay golayaasha kala duwan ee degmadaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta amniga iyo adeega bulshada iyo kor u qaadista nadaafadda degmadaasi. Kulanka oo goobjoog ay ku ahaayeen golayaasha kala duwan ee degmada Dayniile ayaa waxaa markii uu soo idlaaday saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Dayniile Cabdulqaadir Cali Farcade, wuxuuna idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir u sheegay in kulankaasi uu ahaa mid inta badan looga hadlayay dardargelinta amniga iyo sidoo kale howlaha adeegyada arrimaha bulshada ee bulshada ay u hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya wuxuu uga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD. Shirkan oo sanad walba mar la qabto ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ay Soomaaliya ku tilmaameen dal kasoo kabanaya colaado, islamarkaana u baahan in taageero dhinac walba la siiyo. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadlay xaaladda Suudaanta Koonfureed. Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya sanadkan ay shirkaasi ka jeedisay horumarada dhinaca amniga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ay ka gaartay. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya magaalada Algeris ee caasimadda dalka Algeria ayaa waxa ay sheegayaan in isbuurasho dad ay ku dhinteen ay ka dhaceen garoon ku yaala magaalada Algeris ee caasimadda waddankaasi. Waxaa ku dhintay shan qof, 20 kalena way ku dhaawacmeen. Isbuurashadan ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay kadib markii dadka ay isbuurteen, waxaana halkaasi ka dhacayay bandhig faneed ama show uu ku qabanayay mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan dalkaasi Algeria. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda codka dowladda hoose ee khiyaare waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.